Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgalla ay fuliyeen ciidamada Koonfur Galbeed, kuwa oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay tibaaxayaan in howlgalka ay fuliyeen ciidamada lagu soo qabtay ilaa ay dad gaaraya shan ruux, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerar dhowaan lagu dilay dad gaaraya 13 ruux, halka shan kalena lagu dhaawacay. Weerarkan dadka lagu dilay ayaana ka dhacay deegaanka Gariire oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka la dilay iyo kuwa la dhaawacay ayaana la sheegay inay kasoo jeedeen hal qoys, waxayna ahaayeen dad xoola dhaqato ah, balse maleeshiyaad hubeysan ayaa halkaas dil iyo dhaawac ugu geystay dadka. Ciidamada ayaana weli wadaa howlgallada ka dhanka ah sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii sida saxda kaga dambeeyey weerarkii dhowaan lagu dilay 13-ka ruux, halka shanta kalena lagu dhaawacay. Si kastaba haatee, dadkii dhowaan lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka aan sidaas kaga fogeyn degmada Wanlaweyn, ayaa la sheegay in dilkooda uu la xiriiray aana qabiil, maadaama tiro dhowr jeer oo hore degmada Wanlaweyn ay hore ugu wada dagaalameen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasoo ku loolamaya cidda sida saxda u maamuleysa degmada Wanlaweyn. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa howlgalladan ay sameeyeen ciidamada waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.